Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa ka hadlay doodii magaalada Hargeysa ku dhex martay murashaxiinta xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani ay ku soo bandhigeen qorshayaasha ay doonayaan inay waddanka Somaliland ku hogaamiyaan. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland oo maanta si gaara ula hadlayay shabakadda wararka ee Hadhwanaag News ayaa sheegay inuu ka wasiir ahaan u arko in doodii saddexda musharax dhex martay ugu fiicnaa, waa siduu hadalka u dhigaye, murashaxa xisbiga talada dalka hayee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu tafaasiil ka bixiyey waxa uu xisbiyada kale kaga wanaagsan yahay.
Haddaan u soo gudbo su-aashan kaleed weydiisay, runtii waxaan si kooban u odhan lahaa, anigoo kalsooni ku hadlaya, in dooddaa habeenkan dhoweyd ay wax badan ka beddeshay ra'yul caamka ama wixii laga haystay Somaliland. Habeenkaa East Africa iyo Africa inteeda kale iyo caalamka adduunyada oo dhan, Somaliland gudaha iyo dibaddaba si fiican baa dooddaa looga daawanayay. Anu runtii si fiican baan ula dhacsanaa. Waxaan is odhan karaa dooddaasi waxay wax badan ina tartay dimuqraadiyaddii aynu ku faanaynay muddada dheer, geedi socodkii hannaanka doorashooyinka iyo bisaylka aynu ka gaadhnay habka one man one vote-ka iyo doorashada mooyaan inagu soo socota ayaynu yey wax badan ka bedeshay. Lagama seexan runtii habeenkii. Doodda musharaxiintu ay soo bandhigayeenna waxay ahayd dood runtii ku saabsan bisaylka aynu ka gaadhnay dimuqraadiyadda. Aad iyo aad baanan ugu hambalyanaya shacabka reer Somaliland sida bisaylka leh ee ay u daawanayeen, ee ay u kala saarayaan, sida ay u kala horreeyeen musharaxiintu. Haddii markaa ay noqoto yaa ugu dood wanaagsanaa, waxaan ka arkayay saxaafadda iyo halkan reer muxuu ahaa iyadoo ay ku qoran tahay hebel baa ku fiicnaa, hebel baa ku fiicnaa. Waxa la isku raacsan yahay in dooddaa habeenkaa dhoweed dhacday, marka laga hadlaya habka hogaaminta ama leadershipka, qofkii ugu horreeyey ee ama kaalinta koowaad ku jiray waxaa laga dheregsan yahay inuu yahay hogaamiyaha rugcadaaga ee waaye araggaa ee aanu soo sharaxnay, bulshada Somaliland loo soo xulay, xisbiga Kulmiye ka sharaxan, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Marka xagga hogaaminta iyo waaye aragnimada iyo waddanka gudihiisa laga hadlayo, isagaa runtii ugu horreeyey, shacabkuna taasay isla qirsan yihiin. Lambar tuuga ani waxaan aaminsan yahay inuu Faysal ku jiray, oo habeenkii dhoweyd Faysal Cali Waraabe laftiisu uu doodda meel adag ka istaagay, si fiican isu difaacay. Kaalinta saddexaadna waxaan siin lahaa hogaamiye Ciro, oo aad arkayseenba mararka qaar inuu dee muxuu ahaa dooddiisu aanay isku dheelitirnayn, muxuu ahaa isagu dee inta karaankiisaa uu doonayo inuu hadlo ama uu dooddiisa keeno, laakiin kamay muuqanin habkii hogaamineed inta xogogaalo noqoshada waddanka gudihiisa. Mar walba arrimaha dibadda iyo buu sheegaya inuu khabiir ku yahay, laakiinse doodda dhexdeeda dee waxaa laga sheegay inuu 2 sano iyo meelaha xogeyn ka ahaa safaaradda Ruushka. Marka taasina dee runtii waxa tahay unbaa kaa raacaya. Marka markaan soo ururiyo, shacabka reer Somaliland waxay ku midaysan yihiin in doodda hogaaminteeda uu lahaa ama uu watayba Muuse Biixi Cabdi. Runtii waad arkaysay in maaragtay mararka qaar laysku soo dhowaanayay oo Muuse iyo Faysal waxyaabaha qaar ay ka sinaayeen, waayo labaduba way ka xogaalsan yihiin inta gudaha markii gudaha waddanka. Dee waxa laga doodayana Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba runtii way ahayd. Marka markaan soo ururiyo, waxaan leeyahay doodda habeenkii dhoweyd waxay ku dhammaatay dimuqraadiyaddii Somaliland loo heliyey, in dadku ay kala garteen musharaxiinta tartamaya ninka ugu khibradda badan, ugu maaragtay aqoonta badan shacabka reer Somaliland gudihiisa inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, ka labaadna Faysal Cali Waraabe ahaa, ka saddexaadna ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dee mid waliba aqoontiisa iyo intuu uu leeyahay inuu ka hadlayay. Markaa dood qiimale oo wanaagsan bay ahayd.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse siyaasi Maxamed Biixi Yuunis iyo Ismaaciil Yar oo ka tirsan saraakiisha sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedo culus u jeediyey murashaxa xisbiga Kulmiye, waxaana uu wasiirku ka difaacay eedahaasi loo jeediyey murashaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Laakiin waxaan anigu aaminsanahay Maxamed Biixi in aanu taariikhda Muuse Biixi waxba ka sheegi karin. Qof waliba taariikh buu leeyahay. Muxuu ahaa dee wuxuu ka sheego oo ninka waxa la jid ma la martay, jidin ma la cuntay, jabad ma wada macnihii Dhaqan Soomaaliyeed baa sidaa, qofka markaad wax ka sheegayso saddex un baa wax laga sheegi karaa. Dee jid iyo jabad midna runtii inaanay wada qaban baan aaminsanahayo. Muusena taariikh buu leeyahay oo halgan buu ku suntan yahay. Maxamedna wakhtiyada ay halganka lagu jiray waddanka la xoreynayay, dee hoteelada adduunyada five starka iyo meelahaasuu iska joogay iyo intuu u shaqayn jiray. Wax taariikh oo Somaliland leedahay dee inuu dee hayo taariikhda waa laga yaaba oo uu dhinaca warka ku hayo, laakiin practical iyo markii dhibaatooyinka adeeg jireen runtii war badan kama haynin. Waxaan ku soo ururin lahaa Maxamed Biixi Yoonis hadalkiisu wuxuu u dhignaa uun nin ka maqnaa waxyaabihii duruufihii adkaaya waddanka ka jiray, hadday tahay hubka dhigis, hadday tahay halgan, hadday tahay dalxorayn, hadday tahay nabadayn iyo siyaasaddii dib u curinta goonisutaagga, waxaasoo dhan isagu ka maqnaayo. Waxaan isleeyahay maanta maadaama waxaasoo dhan ka maqnaa, xataa muxuu ahaa dee wakhti waxayna soo martay waddanku uu cidhiidhi yahay markaynu waddanka qabsannayoo meel walba daydaygu fadhiyeyoo aynu isu socodkuba yaraa. Marka waxaan odhan lahaa un Maxamed Biixi Yoonis malaha wakhtigii daydayga iyo dhibaatooyinku jiran buu inaga maqnaayo, intii buu dee iminka malaha weyni ku bilaabayaayo, wuxuu qallaynayaa wadagelistii iyo daydaygii iyo wixii malaha isleeyahay iminka aad taariikh ku geshid aad qallaysid. Waxaan odhan lahaa taa lafteeda Ismaaciil dee wasiirkii arrimaha gudaha buu ahaa isaga laftiisu. Marka awrka baarqabkii doobta garaaco, sidee Cali Guri sheegay, qaalmuhu ooday ka daataan baa la yidhi, soo maha? Marka doobtan musuun buu xajin waayo, maaragtay wax kaloo mushkiladii ma jirto, ma jiraan. Haddii uu sheegay iyo haddaanu sheegin isaga laftiisu ma qabo inuu wax ka sheegi karo. War mid baan idiin sheegayaaye, hal maalin ninka waddankan halgan u soo galay ee hawdka u baxay ee muxuu ahaa milicda iyo cadceedda iyo dabaysha ee injirtu gashay u raamaystay dhibaata u gaadhay, qof aan waxba u gaadhin dee waxba kama sheegi karo. Qolada kale ee halganka soo gashay ha hadhadleenoo waxa ka sheegaan, laakiin Ismaaciil Yare iyo dhowr qof oo la mid ahaa oo aan taariikhna soo gelin, halgan dheerna waddanka u soo gelin, waddankoo nabad u yimid, in raggii u soo dhintay wax ka sheegaan waxaan u arkaa arrin aan qabanin. Marka kuwa kale ee mujaahidiinta la jooga hadday wax ka sheegaan iyaga dee waa waxbay maaragtay, waa waxay goobjoog u ahayn bay sheegi karaan, laakiin nimaan waxba ogeyn inaan waxba ka sheegin baan u soo jeeday.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.